Kulan wanaagsan akhyaaraya meel walbo aad joogtaan. Mar kale caawi waxa uu ahaa habeen ciyaareed, kulan aada u xiiso badnaa, aadna u weynaa ayaa dhacay. Kulankan Arsenal ay ku martigelinaysay garoonkooda Emirates, lugta koowaad ee semifinalka Champions League ayaa caaway Arsenal lagu soo garaacay gurigooda. PSG waa ay soo garaacday Arsenal. In badan oo ka mid ah khubarada banooniga ma aysan filin in Arsenal sidaa sahlan ay kusoo garaacayso PSG. Waxaa jira arrimo badan oo loo aaneynaya, islamarkaana loo fasirayo in Arsenal ay kulankaas lumisay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciyaaryahanno ka mid ah Real Madrid oo la ganaaxay, halka qaarna la cafiyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqlaysaan inta barnaamijkeena uu socdo. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Kooxda Arsenal ayaa 1-0 loogu soo adkaaday gurigooda lugta koowaad ee semifinalka Champions League. Arsenal waxa ay ku jirtaa kooxaha loo saadaalinayo in ay sanadkan qaadi kareen Champions League, laakiin guuldarro ayay waxay kala kulmeen kooxda Luis Enrique ee PSG oo iyaduna aada u dooneysa in ay hanato koobkan Champions League. In badan taageerayaasha Arsenal waxa ay hadda soo qorayaan, islamarkaana markii aad la kulantid ay kuu sheegayaan in remontadadii Real Madrid ay sheegaysay iyaga hadda looga baahan yahay, waxayna rajo weyn ay ka qabaan in ay soo laaban doonaan kulanka dambe ee lagu ciyaarayo garoonka PSG ee dalkaasi Faransa. Arsenal marka si loo eego chance weyn ayay haysataa, maadaama 1-0 oo kaliya looga adkaaday. Waxaana jira markii saan oo kale ay tahay semifinaalada, kooxaha qaar waa lagu soo laba kacleeyaa. Isbarbardhig kulankii caawi dhacay ee Arsenal looga adkaaday gurigooda, PSG waxay ahayd koox aada u handad badan, islamarkaana raacasho badan. Sidii horeba waxay ahayd koox fudfudud, islamarkaana banooniga haysatay inta badan. Cusmaan Dembele ayaa goolka dhaliyey, wuxuuna dhaawac ahaan u baxay markii lasoo laabtay qeybtii labaad ee ciyaarta. Cusmaan Dembele lama hubo in kulanka dambe uu maqnaanayay in kale, laakiinse markii uu baxay kadib waxaa loo jeeday hoos u dhac ku yimid kooxda PSG. Dhinacyo badan markii loo eego kulankaas, Arsenal waxaa laga dareemayay maqnaashaha Thomas Partey, iyadoo Rice uu ciyaarayay booskii Thomas Partey. Kulanka xiga ama lugta labaad Thomas Partey ayaa jooga. Reer Arsenal waxa ay taagan yihiin remontada cajiiba ayaan sameynaynayo, Thomas Partey ayaa jooga. Adigu haddii aad khabiir sports tahay ama taageero, ma is leedahay Thomas Partey, maadaama la tabayay caaway barooniyadiisii burburka ahaa, kii uu soo burburinayay, kuwii uu dhisayay dhammaan iyo sharaxaadtiiba waa la tabayay, laakiin ma is leedahay haddii uu Thomas Partey yimaado lugta labaad Arsenal jaanisyo badan ayay helaysaa? Intaas waa intaas, saaxiibayaal. Habeen dambe waxaa jira kulan kale oo aada u xiiso badan. Kooxda Barcelona ayaa waxa ay la ciyaareysaa kooxda Inter Milan, waxaana kulankan uu yahay kulan si weyn loo wada sugayo. Lamine Yamal oo isagoo 17 jir ah ciyaari doona kulankiisii 100aad ee Barcelona habeen dambe ayaa waxa uu maanta shirkii jira ee kooxda kasoo muuqday. Wuxuu yiri in kooxdu ay kalsooni badan ku qabto in sanadkan ay Champions League ciyaarayaan. Wariyaasha oo weydiiyey muxuusan isaga u cabsan iyo inuu cabsanayaba, waxa uu sheegay in gurigiisa markii uu kasoo tegayeyba uu cabsidii halkaas uga soo tegayay, stresskii, haddana uu rabo oo kaliya in banooniga uu ku raaxaysto, uu ciyaaro, horena uu u socdo. Wuxuu ku jeesjeesay kooxda ama ciyaaryahanada Real Madrid oo uu sheegay in hadda tintiisa iyo weliba qaabkiisa iyo hadaladiisa iyo dhaqamadiisa aysan hadda ka hadli karin ilaa iyo inta ay ka badinayaan amase uu isagu guuldarro la kulmayo. Dhinaca kalena kooxda Real Madrid ayaa waxaa ganaax ay kala kulantay La Liga, iyadoo Rudiger la ganaaxay ilaa iyo lix kulan, maadaama calaamada casaanka uu qaatay isagoo banaanka jooga kadib markii uu tuuriyeeyey arbitra uuna u fakfakaday. Lucas Vazquez ayaa sidoo kale laba kulan la ganaaxay, taas oo u dhigan in calaamadii casaanka ahayd ee uu qaatay lagu ganaaxay. Sidoo kale waxaana lagu eedeeyey Lucas Vazquez inuu garoonka soo galay sidii uu qoray arbitra ciyaartaas. Waxaa sidoo kale ka badbaaday ganaax, islamarkaana calaamadii casaanka ahayd laga qaaday oo laga tirtiray Bellingham oo habeenkaas isagoo banaanka jooga isna qaatay calaamada casaanka ah. Vinicius oo wax tuuriyeynaya ayaa Lucas Vazquez dhinaciisa laga arkayay oo garoonka galaya, laakiin ilaa iyo hadda lama ganaaxin. Cadcadka waxaa la leeyahay in awoodooda banooniga ay weli muuqato, maadaama La Liga uusan wax badan ku dhiiran karin. Taageerayaal Barcelona ah ayaa waxa ay taagan yihiin iyo La Ligaba in aysan xaq ahayn oo hadda loo baahan yahay in baaritaano dheeraad ah la sameeyo. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, wararkii ciyaaraha ee caawa.